Man kaana yuriidu hawaaba dunya, axadkii u xadhka xidha adduunyo keliya inuu u tabcado, adduunyuu ninka doona inuu raadiyo, hamigaasi waa hami kooban weeye, hankaasina waa han yar weeyaan. Oo qofka bini aadmiga isagoo wax badan heli kara inuu in yar isku soo koobo naaqisnimo caqli weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii aad adduunyo keliya uu noloshiinna oo dhan u qorshaysataan, bal hadda xisaabtana ku darsada, fa inna lilaahi fa cinda Allaahi, Ilaahay waxaa agtiisa ah hawaabu dunya waalaakhira, abaalka adduunyada iyo abaalka aakhiraba Ilaahay uu haya. Marka adduunyadan gaaban ee 60-ka sannadooda maxaa cimrigaaga ku soo koobaya? Maxaa hamigaaga iyo qorshahaaga ku soo koobaya? Maxaa himiladaada iyo higsigaaga ku soo koobaya adduunyadan yar ee meeqaanka yar leh ee muggeedu uu yar yahay? Sow ma ogid in Ilaahay adduunyada iyo aakhiradaba isagu hawaab ka bixiyo? Wa kaana Allahu samiican basiira. Waa talo aad iyo aad u xeel dheer. Kolley haddaad tabcayso adoo adduunyadii u shaqaysanaya baad aakhiradaadana u shaqaysan kartaa. Labada daarood isma diidayaan, labada daarood isma diidayaan. Marka daar keliya ha isku xanibin, noloshuna tan keliya ma ahan. Ogow in labada daaroodba inuu Ilaahay hayo. Haddaba hankaaga weynee oo inaad tanna aad ragga ugu sarsareeyo noqoto ku qorshayso, aakhirana in martabo weyn aad hesho. Labadaba waad hidin kartaa, waanad heli kartaa, waanad haybsan kartaaye, ha isa soo gaabinin. Idaa maa kunta daa sharafin maruumin falaa taqnac bima duuna annujuumi. Nin shaaciraa la telinayay ninkiisa wuxuu ku yidhi: idaa maa kunta daa sharafin maruumin, haddii in uun aad sharaf raadinayso, falaa taqnac bimaa duuna annujuumi, nujuumtii xidigaha haybso, meelahan sogsoko iyo caraysta ha ku warwareegine, xidigaha sare haybso. Haddaad wax haybsanayso, hankaaga lama soo yareeyo, xidigaha la haybsadaa. Marka Ilaahay wuxuu leey, waxaan ku siiyey awood aad if iyo aakhiraba ku hanan karto, waan kuugu talagalay inaad labada daaroodba ku guulaysan karto. Marka man kaana yuriidu hawaaba addunya, ninka raba uun abaalmarinta adduunyada, waxaan u sheegayaa, fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday hawaabu dunya waalaakhira, labada daaroodba abaalkooda waa Ilaahay baa haya. Wa kaana Allahu samiican basiira, Ilaahay waa samiic maqla, waana basiir arkaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyo. Aayaddan Qur'aanka cadaaladda iyo markhaatigay ka hadlaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyo, weedhaa u fiirso, cidda hadalku u socdaa waa mu'min Ilaahay garanaya. Kuunuu noqda qawaamiina, kuwa heegan u ah bilqisti, cadaaladda abidkeed, cadaaladda yaan xaggiina laydinka marin, cadaaladda dhinaceeda heegan ahaada. Xaal shuhadaa'a lilaah, Ilaahay dartiina markhaati u ah. Hadday mare kugu soo aroorood markhaati noqonayso, war Ilaahay dartii markhaatiga u fur, nina dhinaca kuu raaci maayo qabrige. Walow calaa anfusikum, hadday naftaada tahay cidda lagu markhaati furaya, aw ilwaalidayni, hadday labada waalidku yani markhaati ay kugu qabsato ama cadaalad ay kugu qabsato adigoo maxkamad jooga, haddii aabbaha iyo nin kaloo ishaystaa kuu yimaadaan, haddii hooyadaa iyo ruux kaloo ishaystaa kuu yimaadaan, xagga Ilaahay mar, xagga cadaaladda mar. Soo arki maysid? Walow kaana, haba ahaado ciddaad xukumaysa, calaa anfusikum, hadday adiga kugu soo aaddo, adiga lagu haysto, cadaaladda ha ka tegin. Aw ilwaalidayni, haddii aad xukumayso amaad markhaati ku furayso labada waalid, iyo walaqrabiina, sokeeyahaaga, dhinaca ha saarin iyaga. In yakun, hadduu yahay ruuxaad markhaatiga ku furaysa, haniyan, ruux hodanah oo milyaneera, ha is odhanin maanta haddaad markhaatiga ku furto berri shaxaad ku siin maayo. Aw amase faqiiran, ruuqa aad yacni ku furaysa hadduu faqiir yahay, ha is odhanin u naxariiso oo waxaan iskama dulqaadi karee markhaati been u fur. Fallaahu awlaa bihima, labadaba Ilaah baa kaa xiga. Fallaahu, Ilaahaybaa awlaa kaa xiga, bihimaa, labadoodaba. Labadan waa kala tegaysaan, qabri baa idinkala qarinaya, wakhtigaa idinkala qaadaya, laakiin ciddaa ismudanaysaan waa Alleh. Marka Ilaahay xaggiisa ha iska xumaynina. Falaa tattabicu alhawa, asalna hawadu siday tahay iyo jacaylkaaga ha raacin. Maxaa taa laydinka diidaya? An tacdiluu, inaad cadaalad la timaadaan, hawadiinna ha ka raacina, cadaaladda hawadiinna ha ka doorannina. Wain talwuu, haddii aad leexataan, aw tucriduu, ama aad sii jeedsataan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana bimaa tacmaluuna khabiira, waxaad samaynaysaan waa ka warhaya. Yaa.